Dowladda Jabuuti ayaa mar kale ka hadashay tegada ay sheegtay inay ku iyagoo hayso dalka Itoobiya, tegadaas oo ah degada Tajuura oo 100 kilomitir u jirta xadka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay inaysan qorsheynin inay Itoobiya gebi ahaanba ka iibiyeyso tegadaasi, balse ay labada dowladoodba si wada jir ah u maamuli doonaan. Wasiirka ayaa sheegay inay tallaabada ay u ogol yihiin inay ku horumariyaan dhaqaalaha dalka Jabuuti. Waraysi uu dhowaan wasiirku siiyey BBC-da ayaa uu u sheegay in Itoobiya ay siinayaan 100% tekada marin cusub oo hore loo dhisay. Faahfaahin uu ka bixiyey wasiirka ayaa wuxuu sheegay in tekada Tajuura ay ku maalgeliyay lacag kor u dhaaftay 60 bilyan oo dollar. Dowladda Itoobiya waxaanu soo bandhignay ma ahan in aan ka iibino tekadeena Tajuura, ee waa in labadan dowladood iyo Itoobiya iyo annaga oo Jabuuti aan si wada jir ah uga faa'iidaysano, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Dowladda Itoobiya ayaa hadda isticmaasha tekada Tajuura, hase yeeshee aysan badnayn isticmaalkeeda.